Dhaxalnay adduunka wixii ka socday markaas lama socon, teknolojiyadu horumartay iyo dhaqaalaha la dhiso iyo, for example, nimankii ka ahaa salaadiinta ama garaadada meel kasta xoogaa baa xukumay, moogtahay, ninana ma hirgelin tacliintii adduunka ka socota ama lamama soconba, ninana arrimihii caafimaadka, waxbarashadii, iskuulaadka ma jirin. Marka dhibaatadu marka inteeda badan waxay ka timi dhaxal aan ka dhaxalnay awowayaasheed, horumar la-aan iyo gumaysigii oo isla markii uu yimi wadanka aan wax ka qaban xagga aqoonta, xagga tacliinta, xagga warshadaha, iyo burburo badan oo ku dhacay dalka dagaalaadkii ka socday. Dagaalkii labaad ka soo qaad, Talyaanigu xoogaagii warshadaha uu sameeyey wadanka ka jiray Ingiliishka burburshay. Kasoo qaad warshadii cusbada oo ku taala Xaafuun oo kale, Jabaan baa qaadan jiray. Markii Ingiriisku yimi wixii oo dhan waa furfurtay, waa tegey, Cadan buu geystay. Warshadii dharka oo ku til Xamar wuu burburshay. Tareenkii isku xiri jiray Jowhar iyo Xamar wuu burburshay. Wixii infrastructure wadanka uu oolaa Ingiriisku marka waa burburshay, wuxuuna ku culaadinayay koonfurtu inay raacday Talyaaniga. Marka markasta waxaa ku dhacaya wadanka xoogaaga markuu soo kabtaba burbur dhaqaalo, dhaqaaluhu burburaya, dagaalo joogta oo Soomaaliya isu helin maaragtay inay isdifaacdo oo maaragtay waxeeda horumarkeeda iyo ay habaysto.
Waa garta. Marka waxaad kaloo qayb aad u xiiso badan oo buugga ku arkay ka mid ah waddankan burburay kadib maanta xaalka Soomaaliya meesha ay marayo, ka sokow islaynta iyo qabiilaysiga iyo isu xoog sheegashada ay Soomaalida isku hayso, in ay jirto dhibaato taa ka weyn, ka khatar badan, kana xanuun badan oo aad ku macnaynayso inay tahay qaababka sharci darrada ee badda looga kalluumaysanayo iyo weliba waxyaabaha wasaqda ama sunta ee kiimikada ee badda Soomaaliya lagu shubayo. Arrintaas iyada ah qaab noocee ayaad marka aad u fasiraysaa?
Markii ugu horreeyay Kanaal Suez la furay 1800 iyo xoogaagii markii la furay, wadanka Soomaaliya furitaankaasu laba weji u lahaa, dhinac faa'iide ah iyo dhinac khasaare ah. Waxaana batay dhinaca khasaarada. Faa'iidada uu lahaa waxa waye warisgaarsiinta caalamka ayuu isu sahlay, Yurubta iyo Eshiyaanka iyo Afrikanka, iyo in halkaa dekado iyo baayac mushtarigii iyo xoolihii aleed ay ka dhoofsatid waa kuu sahlanaatay. Dhinaca kalena wuxuuna ku keenay dhibaatooyin ah. Kaba soo qaad tusaale, sanadkii Kanaal Suez waxaa soo mara 60,000 ilaa 50,000 oo markab. Badda Casay soo maraan, aday ku soo marayaan. Waxaasoo dhan waxay ku shubaan qashin, waxay ku shubaan pollution.
Hawadii.
Hawadii bay ku shubaan.
Waa garta.
Hawadana waxaa u haysanaa inay caafimaad qabto, ma caafimaad qabto. Maxaa yeele markay 50,000 ama 60,000 oo markab sanadka soo marto, intaa waxaa raaca badda Indian Ocean, waxaa soo mara sanadkii 20,000 ilaa 10,000 oo markab iyaguna oo qaac kusii daynaya. Intaa waxaa ka daran oo misna jirta oo Indian Ocean cas jooga, weliba Indian Ocean jooga maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada u kalluumaysata oo iyaguna pollution ku shubaya, maraakiibta dagaalka oo halkaa joogta dalal shisheeye leeyihiin. Arrimahaas oo dhan waxay sahleen biyihii Badda Cas iyo badda Indian Ocean inay qabowaan. Waa hore waa kululaayeen. Marka waxaa yaraatay roobkii, waa yaraatay, waxaa yaraaday kalluunka laga kalluumaysanayay, waxaa yaraaday wax walba khayraada oo badda ku jiray, waxaa yaraaday wadankii oo dhan baa xaalufay, ilaa hadduusan roob helin wadanku xaalufay. Marka waxay keentay dadkii faraha badnaa oo baadiyaha joogay inay kusoo shumaan magaalooyinka markay nololka waayeen ay ku adkaatay. Arrimahaas oo dhan kasoo qaadno tusaale, Masaarida Canal Suez sanadkii waxay ka heshaa 5 bilyan iyo 400 milyan oo dollar oo Maraykan laga siiya compensation. Marka innaga xaq waxaan u leenahay
Magdhow ahaan baa loo siiyaa leedahay.
Cashuur ay u qaataan markabkii soo mara waa la siiyaa 5 bilyan iyo 400 milyan ka. Dalalka ay soo maraan badda, dalalka waxaan xaq ugu leenahay innaga inaan magdhow waxaan ugu shubtaan hawada. Intaa waxaa kaga daran qashinkii dowladda markay burburtay qashinka lagu shubayo de waa xoog, ilaa adigu tabar isku difaacay ma.
Laakiin markii dowladdu jirtaba maraakiibtan way marayeen meesha. Marka dowladdu khidmad sida hadda aad sheegayso dowladda uga qaataan way kaga qaadanaysaa, soo maha?
Mayo, dowladdu markaa kama qaadanin. Dowladdu dhinacay uga qaadanaysa waxaa jira maraakiibta maaragtay kalluumaysiga baa markaa jiray, si iyada nidaamsanayn bay wax uga qaadan jirtay. Mar shakhsiyaad ayaa maraakiib keenan jiray, wax ka qaadan jireen leeyahay.
Laakiin si sharciga oo nidaamsan.
Musuq maasuq baa jira aad leedahay arrinkaas.
Musuqmaasuqa badda lagu xamiraya.
Waa gartay.
Laakiin si sharci oo wadanka loogu adeegayo, laleeyahay maraakiibtii shirkadaha intii lasoo ururiyo, misna dakhligii uu gelayo lagula Xisaabtamayo oo wixii qashan oo lagula oo markaa misna lacagtu ay soo gelaysa khasnada dowladdu, shacbiga lagu faa'iideynayo ma jirin.
lagula xisaabtamayo ma jiro. Laakiin marnaba ma because marnaba ma joogsan karto, soo ma ahan, marka in la joojiyo maraakiibta inaysan marinkii marin, waayo adduunku waa hal mid, waana lagu qasban yahay marinkii in la maro. Marka waxaad leedahay marinku waa okay, laakiin hawadeena la wasakhaynayo in wax laga qaato, in at least dadka iyo dalka wax ka soo galaan bay ahayd.
Maya, keliya maaha. Maraakiibatan faraha badan oo maraysa, horta waxaa ku leedahay marka hore inaad ka dhaadhicisid dadku. Dowladdu waa ogyihiin dhibaatada ku haysata, adiga ayaan ku baraarugin. Adduunkana waa arkay, buugag baa la qoraa. Markii buugga lasoo qoro waa lagu baraarujiya dadka. Kabacdina waxaa soo baxaya buugag badan iyo research badan oo intaa kasii qoto dheer.
Arrintii ka faallooday.
Dowladdu markii buug soo baxoba, isla markiiba buug waa la qaadaya, waa la darsaya. Buug keliya la qaadi mayo, dad baa loo saaraa, wixii baa la dersa. Markii la derso markaa kabacdi adduunka loo bandhigaya, waxaan ugu samaysan baa laleeyahay. Ee nin ku riyo adigu kuma riyoonays. Ninka madaxda, madaxweynaha kuwa ama ninka wasiirka kuwa, hadduusan cilmi baaris haysan, ma ku riyoonayo wixii wuxuu madii hordhigay. Hadda haddii la raba burcadbudeeda in laga hadlo, waa in la hordhigaa waxaan qashin lagu shubaya, waxa pollution lagu shubaya, yaa ka mas-uula, waa in la yahay, waa in lagula xisaabtama.
Waa gartay.
Adiga waxaa leedahay burcadbudeeda laga ilaashay, waxaan markaba qashin ugu shubaya, waxaan carbon dioxide xaqiisa aniga isii inaad tiraahid waa oo isagoo hordhigtay.
Waa gartay.
Muxuu ku hadlaa marka?
Waa gartay.
Wuxuu ku hadla male. Marka waxa weye dowladda waxaa rabaa inay hordhigto, tiraahdo markii horena ma jirin wacyigelin dowladihii hore oo arrintaas oo research Soomaali ku samaysatay in dhibaatanu jirto.
Arrimahaas ka hadla. Haddana waxay noqotay jaantaar rogan wadankii, ummaddii baa baabaaday.
Jantaar nin walba wuxuu samaysan. Hadda waxaa laii sheegayay nin baa wuxuu tegey Vietnam. Markaan Vietnam tegey baa waxaan arkay maraakiib fara badan oo meesha taal iyo doonyo. Maxay ahaayeen baa waxaan idhi. Waxaa la yidhi waa handicap, waa wixii Soomaaliya ka ugaarsan jiray. Hadda ma tegi karaa piratiska awgood, piratiska layna yaallay meesha ka daadsan yihiin doonyihii.
Marka adigu waxaad leedahay pirates waa badday badbaadinayaan, ma arrin ma noocaas qabtaa?
Dhinac Laba dhinac wey. Dhinacna waxbay kharibayaan.
Waa gartay.
Dhinacna haddee ninkii tabarta, ninkii xoogga weynaa weli wixiisi waa wata.
Marka waxbay at least yareeyeen baad leedahay.
At least adduunkay soo horjeediyeen, waxay yidhahdeen waxaanaa jira.
Kolley aragtida
Qadaafina wuxuu yidhi nimanka badooda ha loo daayo.
Kolley aragtida
Yaana ka hadlay nimanka badooda ha loo daayo.
Kolley aragtida dad kale oo laga yaabo inay fikir ka duwan ay qabaan jira.
Wax ku daraan, Wax ka saxan.
Okay, dhinaca dhaqan guurka haddaan ka hadlo, waxyaabaad buuga kaga hadashay, dad fara badan oo Soomaaliya waxay qabaan dhaqankii Soomaaliyeed in markoodii horeba Soomaalidu aan isku dhaqan ahayn oo dad kala dhaqan ay yihiin. Arrinkaas adigu ma qabtaa? Sideed kaga faalloon lahayd? Haddaad sheegtayse maxaad kaga hadashay buugga?
Horta Soomaalidu meel kastoo jirto oo anigu waa inta ani fikradeyda, ninkii rabaa caddeyn ha keeno. Meel origin meel bay ka wada gaareen. Halkaas Ceergabay ku wada aasay, ninkii rabaa tegi kara. Xasan Abdidoon, madaxweynihii Jabuuti, Ceergaabuu tago, odaygii Ciise ahaa wuxuu u dhisay qabrigiisii buu hagaajiyo, waa kan buu yidhi hala aqoonsado.
Waa gartay.
Marka qolooyin kalena iyagu qabriyadaa dhisay hala aqoonsada yidhahda.
Waa gartay.
Qolooyinka siyaasiga waxa qabiilka waxa wadaa waa siyaasiyiinta, maha shacbiga wax wada. Anigu waxaan qabaa shacbiga Soomaali isla dhaqan yihiin, laakiin ninkii haystaa meel ay ku kala duwan yihiin dhaqankoodu
Waa aragti kale.
Waa aragti kale, caddaynay u baahan yihiin.
Marka maxaa dhaqankan lumay marka tilmaamayso?
Dhaqanka lumay waxaa ugu horeeyey kalitalisnimadii. Kalitalisnimadu waxaa la yiri ninka la yihahdo uu la caddeeyey inay lumiso furfuraanta marka ugu horeeyo, xilkasnimada, is-aaminidda iyo waxa la yidhaahdo hal abuurka.
Waa gartay.
Ninkii markii kelitasnimo lagula dhaqmo oo la cadaadiyo, wixii oo dhan hoos buu u dhacaa. Wixii la samayn jiray oo nin walbao ninkiiba ka wasuusaa. Markaas iyadaa u sababahayd marka hore kaletasnimo wadan ka dhalatay in dhaqanka uu lumo. Midda kale, markii shuuciyadu inoo timi ayay dhaqankeenii intay waxay rabtay inay dhaqan hanti wadaa ku bedesho. Halkaas mana garan innaga, ilaa aqoon markaas aan ku garanna ma hayn. Halkaasaa ka dhalatay dhaqan lumiddu markii ugu horreysay. Markii dambe oo wadanka uu galay 1977 ilaa 91-dii, waxaa ka dhacay wadanka dhaqaalihii wadanka burburay. Waxaa kor u kacay shaqa la-aantii, shilinkii ayaa macnaa beelay oo waxaa ku dhacay inflation baa ku dhacay ama sixir barar. Isla markaasna wax walba waa isbedeleen, waxaa lumay deganaanshihii wadanka.
Marka wadan markuu ku dhaco isbedel degdega, waxaa yimaada waxa la yidhaha anemia afka Greek. Anemia waxa weeye xeerarka wadanka oo dhan baa burburaya, lumaya. Qofku wuxuu u haysanayaa waxa xun iyo waxa san ma kala yaqaan wax.